Waxa aynu faaqidi doonnaa kulamadii aadka u xiisaha badnaa ee ka dhacay horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oo maxuma xaaladda kooxda Manchester United, halka kooxda Arsenal weli ay sii dhex mushaaxayso maalmaheedii wacnaa. Welina horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waxaa looga arriminayaa gobolka Merseyside iyo magaalada Liverpool. City iyadana ma liidata oo waxay u muuqataa koox diyaar u ahba in qayb ay kasii noqoto hirdanka iyo weliba ololaha lagu doonayo ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Xagga dalka Spainna waxaa laga ciyaaray kulanka aadka u xamaasada badan ee El Clasico, oo weli halkeedii ayay kasii socotaa inkaartii guuldaro ee kooxda Real Madrid. Toddobaadkii 28aad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska wuxuu noqdayba toddobaad kale oo cajaa'ib leh, khaasatan marka la fiiriyaba ciyaartii aadka u xamaasadda badnayd ee ka dhacaysay qalcadda Emirates Stadium, oo ay marti ku ahaydba kooxda lagu magacaabo Bournemouth. Waxaana loogu dhigay cashir diiwaanka galay, oo min daqiiqadii afraad ee ciyaarta waxaaba goolkii koobaad ugu shubay kooxda Bournemouth laacibka lagu magacaabo Mesut Ozil.
أوزيل، هنا الهدف، هنا الهدف، هنا الهدف، هنا الهدف، الله! وقلنا يا جماعة هنا الهدف، ويدون العرف الأول، ضمان وأمان بأقدامك يا أوزيل.
Goolkii labaadna waxaaba kooxda Arsenal u dhaliyey Henrikh Mkhitaryan, oo noqday nin aan la holin karin xilli shaqadiisa uu lahaa boqorka caawinta Mesut Ozil.
وتقدم مختاريان، تمريرة في الجول، الله! الله على هذا العزف بقيادة العازف مسعود أوزيل.
Oo 3 daqiiqaba kama soo wareegan in natiijadu ciyaartu ay isku baddashaba 2 gool iyo gool, xilli kooxda Arsenal uu ugu shubay laacibka lagu magacaabo Mosi.
حاول، وهنا فرصة لتمريرة وفي الجول، تقليص الفارق، تقليص الفارق وغلطة الشاطر بهدف.
Qaybtii hore waxaa la kala aaday iyadoo 2 gool iyo gool ay ku horkacayso kooxda Gunners oo marti loogu ahaa garoonkeeda Emirates Stadium. Laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, waxaaba shaki la geliyeyba in ciyaartu qayb ay ka yihiin iyo in kale xidigihii kooxda Bournemouth, oo maxaa yeelay oo jawiga guud ee ciyaartii ka soconaysay Emirates Stadium waxaaba la wareegayba xidigihii Arsenal. Waxaa u saddexeeyey Laurent Koscielny, halka goolka afraadna uu ka dhaliyeyba oradheere Pierre Emerick Aubameyang.
انطلاقة أمامية، أوباميانغ، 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 الله الله يا أوباميانغ، قلنا طال الغياب، قلنا طول الغياب.
Oo ma gabin kaalintiisa gool laacibka lagu magacaabo Alexandre Lacazette, oo isagu ayaaba lahaaba goolkii shanaad ee kooxda Arsenal.
انتظر يا لاكازيت، تسألني ممكن في الجول، ممكن في الجول، نعم في الجول، وقلنا يا جماعة في الجول، وقلنا في الجول.
5 gool iyo gool ayaynu ku dubatayba kooxda Bournemouth oo marti ugu ahayd garoonkeeda Emirates Stadium kooxda Arsenal, ooba noqotayba koox toddobaadyadan iska dhex mushaaxaysa maalmaheedii wacnaa. Haddiiba kooxda Arsenal guul cajaa'ib leh ay ka gaadhay kooxda Bournemouth, ma xumayn xaaladdu kooxda Palace oo ciyaaraysayba derby London, xilli ay garoonkooda Stamford Bridge ay ku martiqaaday nadigu Tottenham, waxaana ay gaadhayba guul lala cajabay, inkastoo laba guuldaro oo culays badan ay ka qaabishay kooxda Manchester City, haddana waxayba muujiyeenba dib u soo laabasho aad u weyn. Labada gool ee lagu shiishay kooxda Tottenham waxay ahaayeen kuwo yimid qaybtii labaad ee ciyaarta, waxaana goolka koobaad kaga naxsadayba goolhaya Hugo Lloris Pedro, oo si xifradaysan ugu horqaatay broniga difaacyadii kooxda Tottenham, iyagoo ay taagan yihiin sida laacibka lagu magacaabo Toby Alderweireld iyo Davinson Sanchez. Halkaasi loogama herin kooxda Tottenham oo dhinac kastaba. Chelsea waxa ay la soo baxdayba banooni ku salaysan weerar iyo difaac.
Geesiga ka muuqanayay ciyaartuna waxa uu noqonayeyba laacibka lagu magacaabo Eden Hazard. Sidoo kale waxaaba kaalintiisii shaqo ka soo baxay laacibka reer Spain ee lagu magacaabo Pedro.
As Pedro gets away from Alderweireld and through the legs of the goalkeeper. Pedro fires Chelsea ahead in the London derby. And the Tottenham Hotspur goalkeeper will rue the fact that he left the door open, which Pedro exploited brilliantly. Chelsea 1, Tottenham 0.
Goolka labaadna waxaaba si kam ah isaga dhaliyey laacibka lagu magacaabo Kieran Tierney oo islahaaba dib u furo banooniga, hase ahaatee halkaasi waxaaba ka yimidba goolkii labaad ee kooxda Chelsea.
Here we go. There's the mistake. It's another egg on your face moment for Tottenham. All eyes on Kieran Trippier and Hugo Lloris. And Chelsea double the lead in crazy fashion.
Reer Chelsea oo wada riyaaqsanna waxayba isaga kala dareereenba garoonkooda Stamford Bridge, halku kooxda Manchester United ay 3 gool iyo gool ugu adkaatay kooxda Crystal Palace oo ay marti ugu ahaayeen garoonkooda Selhurst Park, oo weliba laba ka mid a goolasha kooxda Manchester United waxaaba shabaqada ku hubsaday laacibka lagu magacaabo Romelu Lukaku, halka goolka kale dabayaaqadkii ciyaarta, khaasatan daqiiqadii 83aad, uu la yimid Ashley Young. Kooxda Manchester City iyadana waxay garoonkeeda Etihad Stadium ay ku martiqaaday kooxda West Ham, oo halka gool oo ay kaga badisayba kooxda lagu naanayso Hammers wuxuu ahaa mid ka yimid Sergio Kun Aguero oo gool u bedelay rigoora ay heshay kooxda Citizenka.
And Aguero, it's taken rather longer than it did 2 weeks ago, but Manchester City are now in front.
Welina kooxda Manchester City waxay diyaar u tahayba in ay noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, iyadoo dagaal adag la gali doonta kooxda Liverpool oo iyadana isaga faakiyeysatayba kooxda Watford oo marti ugu ahayd garoonkeeda Anfield, xilli ay ku xasuuqdayba 5 gool iyo waxba, oo laba ka mid a goolasha kooxda Liverpool waxaa ku farayeeraystayba Sadio Mane.
ماني براسه ماشي، بكعبه ماشي، الله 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 على جب في هدف ثاني لليفربول. تألق صلاح وبعد ذلك الكرة.
Goolka kale waxa uu ka yimid Divock Origi.
يسدد، الله، يفعلها أوريجي، يطمئن بالنسبة لليفربول بثالث الأهداف.
Halka labada kalena uu ku hubsaday goolkii Watford difaaca reer Holland ee Van Dijk.
كرة عالية، الله، لا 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 لا.
Welina Liverpool waxayba diyaar u tahayba in ay noqotaba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, waana xilli ciyaareed kale ooba loo yaabo. Ciyaarta kale ee fiirmada gaarka loo lahaa waxay ahayd tii ka dhacaysay garoonka Santiago Bernabeu oo ay marti ku ahayd kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Marka kanna waa uuba xiise iyo xamaasad beelay kulankii ugu cajiibsanaa dunida tan ee El Clasico, oo maxaa yeelay weli halkeedii ayay ka sii socotaa inkaartii guuldaro ee Real Madrid ka haysatay kulanka dunida ee El Clasico. Weliba jawiga guud ee ciyaartii ka soconaysay Santiago Bernabeu qaybtii hore wuxuu ku soo idlaaday labada kooxood oo ku heshiiyey barbardhac 0-0 ah. Hase ahaatee, marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, iyadoo aan soconba ciyaarta 5 daqiiqo, waxaaba goolkii koobaad kaga naxsaday jamaahiirtu Real Madrid Luis Suarez, iyadoona kaalintiisa shaqo uu lahaa Cusmaan Dembele.
Stays down, across and home, Luis Suarez.
Magisterial from Barcelona this time. And this time, Sergio Ramos is caught out of position. They're going to look at it on VAR.
Reer Real Madrid markaa iyo wixii ka dambeeyey indhaa ka soo haray, oo daqiiqadii 69aad loob caraysan uu soo dhigay linaayada kooxda Real Madrid Nelson Semedo, waxaaba goolkiisa ku dhammaystirayba difaaca reer Faransa ee Raphael Varane.
Flag stays down, across and home.
Magisterial from Barcelona this time. And this time, Sergio Ramos is caught out of position.
Taasi loogama herin kooxda Real Madrid oo daqiiqadii 73aad rigoora ay heshay kooxda reer Catalonia ee Blaugrana waxaaba gool u bedelayba Luis Suarez oo maalmahanba noqdayba macallimkii goolasha marka la eego kulanka ugu xamaasada badan dunida ee El Clasico.
Suarez strikes, chips, and Panenka's it home and carries Barca to a 3-0 lead.
The audacity of Suarez!
Real Madrid marka kan waxayba noqotayba koox dhib u joog ah, siiba marka loo fiiriyo ka hor imaanshaha weeraryaanka reer Uruguay ee Luis Suarez.